Dowladda Norway ayaa faragelinaysa khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya xilli ay shalay magaalada Muqdisho safar kusoo gaartay wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ee salkeedu yahay muranka badda ayaa markan waxaa soo farageliyey dowladda Norway. Dowladdan ayaa Soomaaliya iyo Kenya ka taageerta dhinacyo badan, waxayna ku leedahay saamayn weyn oo ay ku awoodi karto dhexdhexaadintooda sida la rumaysan yahay. Haweeneyda ah wasiirka arrimaha dibadda Norway oo shalay Muqdisho soo gaartay ayaa safarkeeda laga bixinayaa faahfaahin ah in ay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay kala hadashay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka saameeyey dhinacyo badan. Inkasta oo ra-iisul wasaare Khayre kulankii uu wasiirka Muqdisho timid la qaatay sheegay inuu kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Norway iyo iskaashi labada dowladood dhex mara, ayaa haddana dadka falanqeeya siyaasadda iyo kuwa sida dhow la socda dhaqdhaqaaqa Norway ee Geeska Afrika waxay bixinayaan faahfaahin intaa dheer. Waxay wasiirka inta aysan Muqdisho soo gaarin tagtay Kenya oo ay ku leeyihiin xaruntooda ugu weyn Afrika. Haddana la kulankii madaxda Soomaaliya kadib Nairobi ayay ku laabatay, halkaasi oo wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay kala hadashay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya, sida uu Kulmiye u sheegay Danjire Maxamed Axmed Caalim oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda kuna sugan Finland.
La socoto dowladda Norway, dowladaha waxay ka mid tahay dowladda federaalka ka kaabaya kaabayaasha dhaqaale, gaar ahaan lacagta la siiyo hay-adaha dhaqaalaha sida bangiyada oo bangiga shaqaalaha bangiyada caawisa iyo wasaarado badan. Marka wasiirka arrimaha dibadda Norway wuxuu u yimid Muqdisho xaaladda cakiran ee Kenya iyo Soomaaliya, maadaama Kenya iyo Norway uu ka dhexeeya xiriir istaraatiijiyadeed. Dowladda Norway waxay aqoonsatay waraaqaha aqoonsiga ee Soomaaliya sida baasaboorada, diblomaasiyadda, kuwa shaqaalaha. Marka Norway saameyn badan bay ku leedahay dowladda federaalka iyo dowladda Kenya. Marka waxay leedahay bal arrinta wadahadal lagu dhameeyo, yaa mataqaanaa qaxootiga Soomaaliya ee Kenya jooga yaa dhibaato la gaarsiin, yaa fursad la siin xooga Al-Shabaab. Marka Norway waxayna ka mid ahayd waagii horena, Norway waxay ka mid tahay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee 2009-kii ay la galeen dowladda Shariif Sheekh Axmed. Norway waxay ka mid ahayd wadamadii saameynta ku lahaa ama mataqaanaa khayraadka ku jira shidaalka labada wadan dhexdooda.
Ujeedka safarka Muqdisho ay wasiirka arrimaha dibadda Norway ku soo gaartay shalay ayaa marka laga soo tago arrimaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaa kale oo jira xal u helista qaxooti Soomaaliyeed oo dalkeeda ku sugan lana doonayo in dib loo soo celiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda Norway wuxuu yimid shalay airportka Muqdisho, wuxuu la kulmay prime ministerka, wuxuu la kulmay prime minister ku-xigeenka, wuxuu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda. Marka xalayna waxay ku noqotay Kenya, waxay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica. Marka hadda labaan u kala qaybinaynaa. Mid waxa weeye qaxootiga Soomaaliyeed ee 4-tii sana ugu dambeey ku xayiran waddanka Norway oo sharci laga wada ceshaday ama sharci loo diiday, qaabkii Soomaaliya lagu soo celin lahaa, iyo in dhibaatada dhex taala Kenya iyo Soomaaliya in bal meeshay joogto xoogaa laga soo dego oo bal qaabkan loo fiirsho, iyadoo kiisku maxkamadda yaallo, haddana inaan mataqaanaa la dhibaateyn hay-adaha humanitarianka, inaan shirarka la joojin. Kolley markastoo wadamo isqabtaan haddana wuu furan yahay wejiga wada hadalladu oo mataqaana marka Norway labada waddanba dhaqaalo badan bay siisaa, gaar ahaan safaaradda Norway ee ugu weyn African waxay ku taallaa waddanka Kenya.
Waxaa siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha arrimaha Geeska Afrika ku warramayaan in Norway ay qayb ka tahay dowladaha iyo shirkadaha lagu xagliyo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Sababtuna waxaa lagu tilmaamaa inay tahay doonistooda soo saarista shidaalka badda dhex ceegaaga, waana shidaalka dhex ceegaaga badda Soomaaliya, sidaasina ay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya kala adeegsanayaan si loolanka ay ugu jiraan shidaalka ugu guul gaaraan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in lagu amray inay isaga baxaan magaalooyinka gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo nala hadlana waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in ay amreen in qaar ka mida dadka ku nool magaalooyinka maamulkaasi ay magaaladaasi isaga baxaan. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cali Maxamed.
Hadalheen badan ayaa ka dhalatay amar la sheegay inuu ka soo baxay taliska nabad sugidda Galmudug, kaas oo ahaa in muddo kooban deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, ay isaga baxaan dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la sheegay in go'aankani uu yimid kadib markii la qabtay nin doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaasina ninkaasi uu ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan markii uu soo baxay waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u weyn, iyadoona dadku siyaabo kala duwan amarkan ay uga hadleen.
Qaar ka mid ah dadka lagu amray inay isaga baxaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo la soo xiriiray idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay inay la kulmeen saraakiil ciidan, islamarkaana lagu amray in muddo kooban ay isaga baxaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug.
Magaalay way leedahay Ibraahim Al Xasan, way ka noolaa gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimada Dhuusmareeba dhow. Iyo sababtuna kiin waani oo maanarday kiin hariirni wayataa muddo hadda maanarday 15 maalmood amba taqriiban 20 maalmood oo kale lagarooga nimanka oo CID da oo maanarday maamulka Galmudug iyo maanarday nahaysada iyo niideganaay sabtigii haddaha dhaafanay waynan adahayn wadanka intii maanarday saddex bere degdeg gaban.
Cidda ku dhahday yay tahay adiga? Markaad kasoo tagto magaca guud ee nabad sugidda Galmudug, ma noo sheegi kartaa magacyada saraakiisha aad la kulanteen ee sidaas idinku wargeliyey?
Maya, niyow, magaaga makiin sheego koro sababo amni dartee. Marka haddii aada maanarday magaaga sheegto, wayba dhigi korta ini maanarday kolley walimiilaka baa korna is ogaado korna.
May ku tabadaanaha arintatan hatarakin sheegaleeyo diiwaangeliis yana noo codsaday. Diiwaangeliiska kadib markii un isdiiwaangelini magaagana iyo ana wali haween anta ka noolna madi unu gudbiyni kadib hatana mayna nafarayha ani una oona un okulmagna meele oona nabad sugada una ka kulugna oona meele ka haadarna yana ninka weri.
Meeqa qof baa tihiin tirada guud ee magaalada Dhuusmareeb ku sugan haatan?
Hata magaalada Dhuusamareeb wali kusuguna una diiwaangelinti warha gudbiyni la sheega korna, laakiin haween ahaan kusii badanyin lan maybuah shaqo kala haaye langa shageeya saasa shisheelayin saasaan kushaltamni tirada guudun ha gudbiyna maybuahan 38 qof.
Ha, ciidamad muktaaran leerhe may buahan dadku may kutabadaanahe ardad may buaha dad nabad sugidda ayanihay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa arrintaas siyaabo kala duwan uga hadlay. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Ilyaas Cabdi Cali oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay amarkaasi la sheegay inuu ka soo baxay Galmudug mid aan u wanaagsanayn wada noolaanshaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
No, warkaas war wanaagsan ma aha, war Soomaaliyeedna ma aha. Yani ummadda Soomaaliyeed dalku waa wada leedahay. Keliya macnaha ii sheegeen federalism aan qaadanay oo macnaheeda ma aha in Soomaali macnaha ii sheegeen dalka ay kala leedahay oo macnaha ii sheegeen maaha macnaheeda. Marka warkaas walac badan baan ka qabnaa in Soomaali macnaha ii sheegeen meesha ay socoto oo meel aan wanaagsanaan inay naqataa aan walaageeda aan ka qabnaa. Ma fahamtay? Annaga haddaan nanaa reer Koonfur Galbeed, wixii Koonfur Galbeed aan ahayna ka baxan haddaan nanaadno, yani Puntland saas ay tiraahdo, Galmudug saas ay tiraahdo, Hirshabelle saas ay tiraahdo, Jubbaland saas ay tiraahdo, aaway Soomaalida? Marka waxaas waa qalad.
Hadalkan oo saameyntiisa leh ayaa waxaa beeniyey islamarkaasina ka hadlay taliska guud ee booliiska gobolka Galgaduud. Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Direed oo ah taliyaha booliiska gobolka Galgaduud ayaa arrintani ka hadlay.
Waxaan idaacadda Kulmiye iyo idaacadaha kaleeto oo Muqdisho u sheegayaa oo u xaqiijinayaa warkaasi inuu been yahay, sal iyo raadna uusan lahayn. Cid la shirtay oo u yeertay dadka gobollada koonfureed ka soo jeedaana haba yaraatee aysan jirin. Meeshaan dadka gobollada koonfureed ka soo jeedaa waa dadka ugu badan oo ka ganacsada oo dukaamada ku haysta oo dhismaha ka shaqeeya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay huteelada iyo meelaha dadku bulshadu ugu badan tahay ka shaqaysta. Cid odhan karta gobolkan ka taga oo goboladiinnii ku noqdana ma jirto. Dowlad iyo maamulna ma odhan, shicibna maba odhan karo oo waa dembi. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu ka shaqaysan karaa oo u dhashay goboladan dhexe Kismaayo, wuxuu ka shaqaysan karaa Baydhabo, wuxuu ka shaqaysan karaa Banaadir. Ka gobollada u dhashayna wuxuu ka shaqaysan karaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Ma garan? Qof dalkan kalihi ma jiro. Hase ahaatee qofka dadka wararkaa sheegay waa dad ku tiri kuteen iyo been sheegay.
Codkaas aad maqlaysaan waa taliyaha booliska gobolka Galgaduud, Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Dareed, oo ka hadlayay arrinta ku saabsan wararka laisla dhex maraya baraha bulshada ee sheegaya in maamulka Galmudug uu amray gobolka Galgaduud inay isaga baxaan dadka kasoo jeeda maamulka gobolka ama gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray xili la hadal hayo mooshin ka dhana. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Kadib markii uu ka soo laabtay safar uu dalka Turkiga ugu maqnaa, Cabdulla Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta si aad ah loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo dadyo kale ayaa isku hoolay soo dhaweynta Muudey. Cabdul Muudey maashiisa magaalada Muqdisho ayaa ku soo aaday xil maalmihii ugu dambeeyey si aad ah loo hadalhayay warar sheegayey inuu socdo olole ka dhan ah oo la doonayo in mooshin xilka qaadisa looga keeno Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii la tilmaamay inuu ka soo horjeestay shuruuc dhowr ah oo xukuumadda Soomaaliya ay u gudbisay Golaha Shacabka. Shuruucda la sheegay inuu ka soo horjeestay Cabdulle Muudey ayaa waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka ee dhowaan akhrinta koowaad ay marsiiyeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana dhowr jeer kulamo isaga iyo madaxweynaha dhex maray la tilmaamay inay isku mari waayeen qodobo dhowr ah oo ka mid ah sharciga doorashooyinka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa mahadnaq kadib waxa uu shaaca ka qaaday wixii wada hadal iyo wada tashi ah oo uu xildhibaanada kula qaadan doono xarunta Golaha Shacabka.
Aad iyo aad 100% soo dhoweynta ay soo dhaweysan idinkaga mahadna xildhibaanada, asxaabta meesha wada joogto dhan, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayuu ku salaaman yahay. Aan ugu mahad celinayaa, khayr la idin siiyo, soo noqosho wanaagsan. Xildhibaanada inta joogto isoo dhaweysay, inta maqanba oo isoo dhoweyn lahaydba, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Adinkoo mahadsan, wixii dardaarana iyo wadatashi iyo howlahana meelahana isla tegi doona insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Guuxa ku aadan mooshinka laga diyaariyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa beryaha dambe waxa uu ku xooganaa gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo weli uusan si rasmi ah u soo shaacbixin, balse la sheegay saacad weliba in la filan karo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalkana waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii maanta uu magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay. Waryaheena Yuunus Duraan Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay inay korortay tirada dagaalamayaasha ka tirsan Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobollada dalka Soomaaliya meelo ka mid ah. Sarreeyagaas Daahir Aadan Cilmi ayaa sidoo kale sheegay in tirada dagaalamayaasha isku soo dhiibay ciidamada militariga Soomaaliya ay gaarayaan maalmihii u dambeeyey 30 xubnood, kuwa oo sida uu sheegay iskugu jira dagaalamayaal iyo saraakiil. Taliya Indha Qarsho ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan dagaalamayaal kale oo ka tirsan Shabaab ay ciidamada xoogga ku soo qabteen howlgallada ay ka wadaan gobollada dalka Soomaaliya qaarkood. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi ayaa beeniyey hadal maalmihii u dambeeyey laisla dhex mariyey ahaa in hub laga xaday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsado sidoo kale in khasaaraha uu gaaray Al-Shabaab ay markhaati ku tahay inay meel walba gobol kasta ay iska soo dhiibaan, oo maanta xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku hayo dhowr iyo soddomeeyo nin oo Al-Shabaab oo weli aana gudbin, oo weliba aan ku hayno, gacanta ku hayno, oo ayagu isu soo dhiibay iyo qaar la qabtay, laakiin inta badan isu soo dhiibay. Waxaan u malaynayaa talooyinkayga horey qaateen qolyaha isu soo dhiibay marka waxay arkeen inay wardo khaldan ay ku taagan yihiin. Wardo khaldan inay isasaxaanna qofka bini-aadankahay waxaa la yidhaahdaa caqliga Ilaahay wuxuu u siiyey meel saxa inuu ku maro, soo maa? Hadduu is arkeen inay marka hore khaldameen, inay dib isku saxeen, waa ku mahadsan yihiin. Maantana gacanta ciidanka xoog dalsooda rag badan oo noocaasa ku jira oo isu soo dhiibay ayagu iskhiyaarkood u yimid iyo kuwa la qabtay oo dagaalka lagu qabtay intaba. Taas waxay markhaati u tahay khasaaraha soo gaaraya, markay ay markhaati u tahay Al-Shabaab inay khasaaro badan soo gaaray, markee hore uma dhici jirin dad badan oo nambar noocaas inay soo dhiibaan. Maantana gobol ayna iska soo dhiibin ma laha. Dalkani sharci buu leeyahay, waana ku qabanaya sharcigaas. Waxa aadan hubin oo aadan ka warqabin dalka ha u sheegin, waxa aan sal lahayn dalka ha u sheegin. Been iyo brobagando aad ula jeedid inaad ku wiiqdo horumarka dalkan, inaad ku wiiqdo xasiloonida dalkan, inaad ku wiiqdo mataqaana nabadgelyada dalkani, meelna ku geyn mayso. Qof kaa qaadanaya ma jiro. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay waxa ka jira dalka. Marka beenta dadka ka daaya. Haddaa ka dayn weysaan, waxay noqonaysaa in tallaabo laydinka qaado oo si sharci ah la idin marsiiyo sharciga dalka u dhigan. Maxaa yeele nin wuxuu rabo iskama sheegi karo.
Hadalka taliya Indha Qarshe ayaa waxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay korortay tirada xubnaha ka tirsan Shabaab ee iska soo dhiibaya gobollada dalka qaar ay joogaan ciidamada militariga Soomaaliya. Shalay oo u dambeysay waxaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo iska dhiibay laba xubnood oo ka tirsan Shabaab, waxaana xusid mudan in gobollada ay iska dhiibayeen xubnaha ka tirsan Shabaab ay ugu badnaayeen gobollada Gedo, Jubbada Hoose, Baay iyo Shabeellaha Hoose.
Ciidamada Puntland ayaa dib ula wareegay deegaan ka tirsan gobolka Bari oo dhowaan Al-Shabaab ay qabsadeen, waana deegaanka Af Urur ee gobolkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ay dib u qabsadeen deegaanka Af Urur oo qiyaastii 90 kilomitir u jira magaalada Boosaaso. Ciidanka daraawiishta oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa deegaanka qabsaday, iyadoo wax dagaala uusan ka dhicin halkaasi. Waxaana deegaanka dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo qabsaday deegaanka kadib markii ciidanka daraawiishta ay isaga baxeen. Taliska ciidanka oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in deegaanka uu hadda ku jiro gacanta ciidanka, ayna wadaan baaritaano ku aadan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaankaasi halkaasi miinooyin ku qariyeen. Maalmo kooban ka hor ayay ahayd markii ciidanka ay ka baxeen deegaankaasi, inkastoo aysan jirin weli cid ka hadashay sababta ka dambaysay in ciidamada ay banneeyaan deegaanka Af Urur. Ha yeeshee, wararka qaar ayaa sheegaya in safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ku joogo magaalada Boosaaso uu qayb ka ahaa qancinta ciidanka daraawiishta ee soo baneeyey deegaanka Af Urur, iyadoo la sheegay in tallaabada ciidamada ee dib u qabshashada deegaanka Af Urur ay ka dambaysay in madaxweyne ku-xigeenka uu qanciyey ciidamada goobta ka soo baxay, ballanqaadna uu u sameeyey, isagoo saraakiishoodana ku ammaanay inay u hoggaansamaan amarka madaxtooyada Garowe, islamarkaana ciidamada xaquuqdoodu ay heli doonaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Boosaaso oo kulanka madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha qayb ka ahaa.
Sirdoonka dalka Kenyana waxa ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen waddankaasi, waxaana laga cabsi qabaa inay weeraro ka geystaan gudaha dalka Kenya. Warbaahinta qaar ayaana arrintan aad u hadalhaysa. Waryaheena Maxamed Axmed Tuuryare oo isha soo mariyay haynoo faahfaahiyo.
Warbaahinta Kenya ayaa warinaysa in ugu yaraan 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay galeen dalka Kenya, iyaga oo ka gudbay xuduudda Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay. Warkaana waxaa laga helay hay-adda sirdoonka Kenya. Kooxda ayaa la rumaysan yahay inay ku dhuumanayaan magaalada Lafey ee ismaamulka Mandheera, waxaana laga cabsi qabaa inay qaadaan weeraro argoosi ah oo daba socda sargaal toddobaadkii hore looga dilay tuulo lagu magacaabo Dawaduba. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in kooxdu ay doonayaan in hub looga furtay Dawaduba dib loogu soo celiyo 24 sac gudahood, haddii kale ay caradooda kala duldhici doonaan bulshada deegaanka, ayaa laga akhriyay warka sirdoonka Kenya laga helay. Warbaahinta Kenya oo warkan sheegaysa ayaa warbixinta sirdoonka waxaa sidoo kale ay kasoo xiganaysaa in ciidanka ammaanku ay hadda dadaal u galayaan sidii khatarta Al-Shabaab ay uga hortegi lahaayeen. Warbixintu sidoo kale waxa ay ka digtay in ciidamada ammaanku ay yareystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab awoodda ay halkaasi ku leeyihiin. Taliyaha booliiska Mandheera, James Ole Kosiom, ayaa waxa uu sheegay in ay warbixinta heleen kuna sababsan in Al-Shabaab ay aagga soo galeen. Waxa uu sheegay in ay suurtagal tahay inay beegsanayaan gawaarida dadweynaha. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray in maalmaha soo socda ay dadaal u geli doonaan sidii ay Al-Shabaab kaga hortagi lahaayeen wadooyinka isku xidha Ceelwaaq iyo sidoo kale Mandheera. Ayuu sheegay in ay ka mid tahay meelaha khatarta Al-Shabaabna ay ka soo korortay. Saraakiisheennu diyaar ayay u yihiin inay la socdaan xaqiijinta meelaha ay Al-Shabaab hadda soo galeen iyo in dib loo bilaabay, ayuu yidhi, isu socodka gaadiidka Kaysom. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray inay ka warqabaan qorshaha Al-Shabaab ee ah in ay doonayaan inay qaadaan weeraro xajmigoodu weyn yahay, laakiin wuxuu yidhi waan u diyaarsanahay, diyaar ayaan idiin nahay. Koysium ayaa hadalkan sheegay. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay wadaan abaabul ay doonayaan inay uga hortagaan khatarta Al-Shabaab ee ka soo cusboonaatay deegaanada Mandheere hoostaga, waxaana arrintan imaanaysaa iyada oo maalmihii u dambeeyey dowladda Kenya ay joojisay gaadiidka rakaabka qaada ee isaga socdaala Mandheere iyo Nairobi.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo soo socda, hase ahaatee.
Urur u dooda xuquuqda aadanaha fadhigiisuna yahay magaalada Siyool ee waddanka Koonfur Kuuriya ayaa shaaciyey in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay boqolaal ruux daldashay. Xog ururinta uu sameeyey ururkan ayaa lagu soo bandhigay 100 waa 318 fal oo daldalaad ah, kuwaasoo laga fuliyey goobo dadku isugu yimaadaan. Goobaha falalkan daldalaada ah laga sameeyey waxaa ka mid ah webiyada iyo xerooyinka, suuqyada, iskuullada iyo garoomada kubadda cagta. Baaritaanka hay-addan ayaa lagu sheegay in lagu waraystay 610 ruux oo ka soo baxsaday Waqooyiga Kuuriya 4tii sano oo ay hay-addani waday xog ururinta. Xogtan oo la baahiyey maanta oo Talaadaha ayaa sidoo kale sheegaysa in shakhsiyaadka la daldalay ay u soo daawasho tagaan in ka badan 10,000 oo ruux. Sida warbixintu ay xustayna, Ruuxii ugu yaraa ee u soo daawasho tegay dalalka laga fuliyo goobaha dadka iskugu yimaadaan waxaa lagu sheegay inuu 7 sano jir ahaa.
Diblomaasiyiin sare oo Maraykan u qaabilsan Afrika ayaa isbuucan booqan doona dalka Suudaan si ay kulamo xal loogu raadinayo xiisada Suudaan ula qaataan mucaaradka iyo militariga dalka Suudaan. Wadahadalada labada dhinac ayaa burburay toddobaadkii hore kadib markii ciidamada ammaanku ay weerareen fariisimo ay dibadbaxayaashu ku sugnaayeen ku dhowaad 2 bil. Tibor Nagy oo ah caawiyaha xogayaha Afrika ee dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale doodo xal siyaasadeed loogu raadinayo Suudaan ka samayn doontaa dalka Itoobiya, isagoona kulan la qaadan doona ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhankiisa dhexdhexaadin ka wado golaha militariga iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka.